Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a qaar kamid a madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo gaaray, kuwana ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dir toogasho ah ku fulisay rag dilal horey u geystay iyo qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro dalalka Ruushka iyo Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyada oo lagu wada inay gaaraan madax kale oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, sida uu ku waramayay Zakariya Bashiir Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Oo diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa laga dareemayaa magaalada, waxaana saacadaha soo socda magaaladaasi tegi doona mas'uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaya shirka. Dhinaca kale, wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaybna ay ka ahayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Socdaalka ra'iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ee Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu wado in maalinta beri oo ka furma magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dambeeyay dilal iyo qaraxyo ka dhacay guud ahaan dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukuno dil ah ku fulisay saddex nin oo la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay in ay fududeeyeen qaraxyo dad badan lagu dilay iyo weerar kale. Fagaadho ku yaala iskuulka Bulisiya ayaa saakay lagu toogtay Maxamed Cabdulaahi Abkowa, Shariif Maxamed Barqadle Jeego iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Dhakhtar Fanax. Xubnaha saakay la dilay ayaa waxaa ku jiray laba sargaal oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwa oo si hoose ula shaqaynaya kooxda Al-Shabaab, gacanna ka geystay weeraro ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo goobo kale oo Muqdisho ka tirsan. Raggan saakay la toogtay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Dhakhtar Fanax oo ahaa nin dhallinyaro ah oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Ninkan ayaana ku shaqayn jiray dhakhtarnimo, waxa uu sidoo kale iska dhigayay sargaal iyo shaqaale dowladeeda. Doctor Fanax ayaa wareysi laga qaaday oo habeen ka hor laga baahiyey warbaahinta dowladda ku qirtay in Al-Shabaab sanado badan ka tirsanaa, qaybna ka ahaa weeraro iyo sidoo kale qaraxyo dad badan lagu laayay. Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa toogashada kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Shirweynaha waxbarashada qaran oo uu horey u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si habsami loogu socday shirweynaha qaran ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha shirkan oo xilal kala duwan wasaaradda waxbarashada hore ugu soo qabtay ayaa sheegay in waxbarashada dalka oo dhan laga dhigo mid lacag la'aan ah.
Waan dhowahay SNTV dhammaan, waan idiin mahadcelinaynaa sida qiimaha badan oo aad bulshada ugu soo gudbinaysaan. Run ahaantii maanta shirweynuhu wuxuu daarnaa in waxbarashada la tayeeyo oo korna loo qaado. Sidaad ogtihiin, shirweynaha qaran oo labaad weeyaan oo wasaaraddu qabanayso, aad bay ugu mahadsan tahay. Dood cilmiyeedkii maanta la qabtayna waxaa ka mid ahaa in ardayda Soomaaliyeed heerkay marayaan, ha noqdaan level secondary ama dadka ka hooseeya ama heerarka jaamacadood, badqabkooda caafimaad sidee ayuu noqon karaa ama sidee loo contribution loogu wada samayn karaa. Waana midda aan isleeyahay run ahaantii haddaan la helin caafimaad dhimir, lama helayo caafimaad jidheed. Sidaa daraaddeed waa in la iskaashada bahda maaragtay dhakhaatiirta iyo goobaha kala duwan, in ay markaa ay ayagoo dhan ay hal mid noqdaan si looga hortago markaa ama badqabka caafimaadka dhimirka ama badqabka ardayda, ka fogaanshaha maaragtay maandooriyaha iyo waxaasoo dhan in lagala tacaalo. Wuxuu ka bedeli karaa mar haddii la aruuriyo intanoo waxbarasho aqoonyaan Soomaaliyeed ay maskaxdooda tuujiyaan. Waxaan isleeyahay in aan si tillaabooyin wax ku oola sii qaadno si aan maaragtay waxbarashadeenna u horumarino. Waa mid run ahaantii dhiirigelinaysa weeye, una saxaysa moraalka aan Soomaalida, kuna soo waxna maaragtay korna u qaadi karayso waxbarashada. Aad iyo aad waxaan isu leeyahay in ay wax badan ka bedeli doonto ayaan rajeynaya waxbarashada Soomaaliyeed oo hadda run ahaantii laga soo kabanayo dagaaladii, loona jeedsaday ama jidkii ugu horreeyey maaragtay lugaha la saaray oo aan ku sii soconayno. Aad iyo aad goobaha waxbarashada run ahaantii gobolka Banaadir isbedello bara badan ayuu wadaa, dadaallo dheeraada ayuu samaynayaa, laakiin intani kuma fillo. Waa in lasii xoojiyaa oo la iskaashada qaybaha kala duwan ee waxbarashada si aan u helno hadhow dad run ahaantii maskaxdooda ay caafimaad qabtaan u soo saarno, generation cusub oo bedeli karaya run ahaantii Soomaaliya in aan soo saarno. Wayna dhici doontaa insha Allah.
Shirkan shir sanadlaha oo waxbarashada qaranka ayuu ahaa. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo qabaqaabisay, waxaana ka soo qayb gaday dad runtii muhiim u ah waxbarashada Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale wasaaradda ka tirsan iyo guud ahaan bahda waxbarashada oo maalmahan halkan u fadhiya shirka. Marka loo fiiriyo wadahadalka dhacay iyo doodaha dhacay iyo daraasaadka lagu soo bandhigay, waxaan rajo weyn ka qabaa in ay qayb ka noqon doonto horumarinta waxbarashada Soomaaliya, wax isbeddel ahna uu ku soo kordhin doono waxbarashada. Waxaa laga dooday caqabadaha, waxaa laga dooday fursadaha jira iyo sidoo kaleeto siyaabaha lagu hagaajin karo laguna horumarin karo waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa markuu dhammaado inay ka soo bixi doonto wax saameyn ku yeelan doona waxbarashada dalkan ee Soomaaliya. Ciyaal weeradu ama gaar ahaan burcadweerada gruubka haddaan inagu ku magacawnay waxay ka tirsan yihiin waa dhallinyaro Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed.
Waxaa keenay inay sida xaaladoodu noqotona waa sababo jira. Marka innagu waxaan soo jeedinay sababahaasi keenay in la isku dayo in meesha laga saaro, in waxbarashada, dugsiyada waxbarashada oo kaleeto badqabkooda la hagaajiyo, goobaha ay ku yaaliin, waddooyinka soo gala, carruurta amnigooda gudaha marka ay joogaan, iyo sidoo kaleeto in waxbarashada lacag la'aanta ah lagu ballaariyo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ciyaal weeradu ama burcad weeradu ay ka jiraan, in carruurta ama dhallinyarada aan fursadda waxbarasho helin in dugsiyo skills loo sameeyo iyo xirfade, dugsiyo maaragtay xirfadaha lagu barto loo sameeyo ayaan soo jeedina. Waalidka iyo maamulka iyo hay'adaha amnigu inay xiriir ka sameeyaan arrimahaas sidii loo maareyn lahaa. Waa dayac ka dhacay waayeelka iyo waalidka ayaa keenaya carruurtu inay sida dhaqamo noocaas ay la soo baxaan. Marka in laga wada shaqeeyo ayaan soo jeedinay oo aan shirka ka soo jeedinay. Carruurta badqabkooda waxaa lagu ilaalin karaa marka koobaad in dugsigu meesha goobta uu ku yaalla la hubiyo, dhismaha la hubiyo, basaska ay raacaan la hubiyo, waddooyinka ay soo maraan sidoo kaleeto la hubiyo inay amni yihiin, in guddiyo amni ay samaystaan iskuulladu, in ay leeyihiin habab amni iyo habab maaragtay xoojinaya badqabka ardayga gudaha iskuulka iyo inta hareerihiisa uu joogo iyo waddooyinka uu soo maro, iyo sidoo kaleeto in tababaro macallimiinta iyo maamulka la siiyo la xiriira badqabka ardayga. Sidoo kaleeto macallimiinta iyo maamulka in la siiyo tababaro la xiriira dhaqamada burcadweerada iyo astaamaha lagu yaqaano, lagana ilaaliyo inay si xor ah dugsiga dhexdiisa ay uga howlgalaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaa idinkugu hayaa dowladaha Mareykanka iyo Ruushka oo ka dhexeeyo xifaaltan dhanka militariga ah, islamarkaana dagaalkooda siyaasadeed uusan hadalka dhaafsiisanayn, ayaa haatan u muuqda in ay labada dhinacba si toos ah isu wajihi karaan. Mareykanka iyo Ruushka. Mareykanka ayaa markaasi Ruushka ku eedeeyay in uu ka burburiyey diyaarada nooca duuliye la'aanta ee droniska loo yaqaano ee waxbasaasa oo dulmarayay badda Madow, balse Moscow ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymahaasi ugu yimid dhanka Washington. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in labada diyaaradood oo uu leeyahay Ruushka ay beegsadeen diyaarado duuliye la'aan Mareykan ah oo droniska ah, kuna burburiyeen goobtii ay ku weerareen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa beenisay hadalka Mareykanka, waxayna markaasi ku sifaysay daandaansi siyaasadeed oo xukuumadda Washington tigidhka ugu jarayso ku biirista dagaal toos ah. Warkii caalamka waa eegeynta tan iyo kulsi dambe, nabadgelyo.